Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Soomaaliya, isaga oo dalbaday shacab ka hadlayay arrimaha dhulalka oo dowladda Soomaaliya u xiran in si deg deg ah loo sii daayo. Senator Gaboose, senatarkii magaalada Kismaayo uga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee muddo sanad ka badan ku xiran halkaasi, ayaa doodiisa mar kale ay soo laba kaclaysay, waxaana ka hadlay senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa isku shaandheyn la filayo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya in lagu sameeyo iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka fekeraya dad saameyn gaar ah keeni kara in la keeno xafiisyada dowladda, gaar ahaan wasiirada. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada, waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay dowladda si sharci darro ah u xirtay hooyooyin ee iyagu ka hadlayey arrimaha dhulalka magaalada Muqdisho ee buuqa xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana waxa uu dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo. Farmaajo ayaa codkiisa ku biiriyey xubnaha mucaaradka oo habeen iyo maalinba ka hadlaya dad dowladda ay ku eedeynayaan inay afduubatay hooyooyin ay ku jiraan, aabbayaal ay ku jiraan, dhalinyaro ay ku jiraan, oo si cad uga hor yimid in dhulalkii iyaga laga barakiciyey la siiyo dad ganacsato ah, kadibna ay halkaasi ka dhistaan wax allaale wixii iyagu ay doonaan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalka uu soo saaray wuxuu daba taagan yahay baaqyada ka soo baxaya madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo ku jira madashaasi ay si isku mid ah usoo qoraan, Maxamed Aadan Kofi, xokayaha ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyaga oo dalbanaya in dadkaas xorriyaddooda loo soo celiyo, dadkaasi inaysan dembi gelin, lagu haysto oo keliya maxaad uga hadasheen tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo aad hanjabaad usoo saarteen ama aad uga dhiidhiseen. Haddaba daawadayaal, Farmaajo ayaa qoraalka uu qoray waxa uu yahay sidan: Bayaan ku saabsan xariga muwaadiniin ka dhiidhiyey ku takrifalka dhulka danta guud. Waxaan cambaaraynayaa xarigga iyo tacadiga loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u istaagay matalaadda iyo difaacidda xuquuqda dadka lagu barakiciyey suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin Cabdi Shidane Hiraabe, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, Xabiiba Cabdi Cali, Samsam Cumar Cali, Raaxo Xasan Jimcaale. Muwaadiniintan ayaa waxay si nabad ah ugu halgamayeen xuquuqda dadka nugul ee halkaas ku dhaqnaa si looga hortago barakicin iyo khasaare dhaqaale oo ballaaran. Codkooda meeshii la dhagaysan lahaa waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo xarig sharci darro ah, taas oo ka turjumaysa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana gaar ah oo aan waafaqsanayn danta guud. Madaxda dowladda iyo laamaha amniga ee ay qusayso waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan dadkaas, lagana waantoobo tallaabooyinka xadgudubka ku ah xuquuqda muwaadiniinta ee u damaanad qaaday dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isu soo baxa iyo muujinta cabashada, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo markii uu qoraalkan qoray, dad badan ayaa u daatay oo dowladda taageersan, weydiiyeyna shalay inuu isagu diidanaa in la bannaan baxo, in dowladda wax laga sheego, islamarkaana uu weerari jiray siyaasiyiinta. Hadda miyaa dastuurka uu xaq u siinaya ayay leeyihiin dadka rayidka ah inay dowladda wixii ay markaasi samaysay ka falceliyaan oo banaanbax ay sameeyaan oo waxa ay doonaan ay sameeyaan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi gooni u daaq ah, islamarkaana hadda marka laga soo tago xisbiga Nabad iyo Nolol aan jirin meel kale uu ka tirsan yahay. Dhowaan waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Dhowr jeer wuxuu ka hadlay arrimaha dhulalka.
Oo uu ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay wax ka qabato arrintaas, isla markaana dadka dhulalka laga barakicinayo la joojiyo. Dowladdii Farmaajo waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah dhulal ay iibisay, oo sida hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka ay u iibinayso dadkan uga barakicinayso ay u samaysay ma jirin, taasi oo mucaarad iyo muxaafid bay isku raacsan yihiin. Marka waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ceebta iyo fadeexadda ugu weyn waxay kala kulmaysaa arrimahan ku saabsan dhulalka oo soo laablaabtay had iyo goorna taagan. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo arrimaha dhulalka waxay noqdeen arrin qaranka Soomaaliya oo dhan taabatay. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay u arkaan in dowladda aan lagu difaaci karin arrintan. Dowladda xaq bay u leedahay dhulkeeda inay iibsato, laakiin dadkii deganaa dhulka waxay leeyihiin haddiiba la iibinaya annaga hanagala iibiyo, lacagaan baxsanaynaa hana loo sharciyeeyo. Waxaa kaloo jira dad kale oo dhulalka dowladda ay lahayd dhulal saaran iyaguna lahaa, dadkaas oo iyaguna katarbiilka la geliyey, iyadoo la leeyahay madaxweynaha ma ogee ee ganacsatadii ayaa sii xaraashtay dhulkaasna oo gacanta marsiiyey. Marka 20 boos lasoo siiyo oo dowladdu ay leedahay 200 oo boos ayay ka dhigayaan ayaa la yidhi. Marka daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan sharaf xumo iyo sumcad xumo weyn ka dhaxlay. Waxaana la leeyahay madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa dalkii xaraashaya, iyadoo la yidhi madaxweynaha noole oosta warqadda la dhaho ayuu soo saaray, wuxuuna ka dalbaday dadka dhulalkaasi degan in iyaga loo sharciyeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa la jebiyey dhulal dan guud ah oo cisbitaallo ay ku jiraan, ay suuqyo ku jiraan, ay ku jiraan xarumo caafimaad ay ku jiraan oo kale, ay ku jiraan xarumo waxbarasho, jaamacado iyo iskuulo leh. Dad badanna way ka xumaadeen, iyagoo sheegay Maxamed Siyaad Barre inuu dhisay iskuullo iyo suuqyo iyo goobihii bulshada ugu muhiimsanaa ee jaamacado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo PhD wata uu duminayo goobahaasi uuna siinayo dad gaar ah, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya sharaf xumo gaar ah inay u noqotay ay muuqatay. Laakiin sidaas oo ay tahay, dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in howshan ay sii socon doonto, bilicda Muqdisho in la bedeli doono, Muqdisho in la rabo inay la mid noqoto dhinacan Nairobi oo kale ama Addis Ababa oo kale ama Dubai oo kale, quruxda iyo daaraha halkaas ka taagan in kuwa la mid ah laga taago Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan su-aalo weydiina ka qayb galaya ayaa arrintan hore u sheegaba, dad badan way la yaabeen. Wuxuu sheegay oo basiib amni darro haddii ay ka dhacdo ciidamada aysan geli karin inaan loo baahnayn. Wuxuu sheegay in cid kastoo dabaq ka taaganaysa dhul dowladeed la siinayo oo laga iibinayo, sidaasna magaalada Muqdisho bilicdeeda ay isku beddelayso. Laakiin dadka kale waxay leeyihiin dowladda dadkan inta aysan ka fekerin bilicda magaalada Muqdisho xal ma u raadiyeen. Hooyooyinka qaar ee halkan degan carruur agoon ayay haystaan, wiilashoodii furmaha dagaalkay ku dhinteen. Dadka qaar ee dhaawacyada qaba furmaha dagaalkay kusoo dhaawacmeen. Dadka qaar waa iska garabrarato masaakiina, hooyada maanta dharka ay soo dhaqdo waxa ay kasoo hesho ayay caawa biilanaysaa. Dadkaasi halkee ayay xitaa kiro ka helayaan? Iyaduna dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waxay u muuqataa in dhagaha ay ka furaysatay oo waxba aysan kasoo qaadin gebi ahaanba. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka arrimahan dhulalka aadka uga hadlaya dhowr jeer ayay weerar ku qaaday. Weerarada ay ku qaadayso mucaaradkana waxay u muuqdaan inay yihiin weeraro la xiriira kuwa siyaasadeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka sida joogtada ah weerarka ugu qaada mucaaradka isbahaysiga samata bixinta. Isaga iyo waxaa ugu badan aan dhihi karaaba Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo isaguna ku tilmaamay inay calaacal wadaan, ku tilmaamay inaysan wax ahamiyad aan lahayn xubnaha mucaaradka. Wasiiru dowlahan marka waxa uu sheegay xubnaha mucaaradka wax ay ka bedeli karaan siyaasadda dowladda inaysan jirin, isla markaana iyagu aan waxba laga weydiinayn amniga magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho amnigeedana wax laga weydiinayo dadkii u dhashay, isagoo sheegay in dad badan oo magaalada Muqdisho inay amnigeeda qalqalgeliyaan raba inay jiraan. Hadalka wasiiru dowlaha dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka xumaaday, tilmaamay in ninkan inuu dib isku celiyo ay tahay, isaga iyo wasiir Fiqina ay mucaaradkii kana sanla yihiin, mar kasta ay aflagaadeynayaan, idaacadihiina ay taagan yihiin, barihii bulshadana ay wax ku soo qorayaan.
Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlaya, Cumar Cali Cabdi.